Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana daawadayaal waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo amray inaan la bixin karin lacagtii Imaaraadka lagala wareegay sanadkii 2018. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo guddi u magacaabay nabadeynta deegaanka Saaxmeygaag. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay go-aankii ra-iisul wasaare Roble la xiriiray dib u celinta lacagta Imaaraadka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka jawaabay eedeynimo uga yimi xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka qeybka, waxaase kasoo horeeyay qadar yar oo xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray inaan la bixin karin lacagtii Imaaraadka lagala wareegay sanadkii 2018-kii, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray amar ku socda guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtadan uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa guddoomiyaha bangiga uu ku faray in sifo sharci darro ah aan looga saari karin khasnada dowladda lacagta ku jirta ee sanadkii 2018-kii lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Lacagtaas ayuu madaxweyne Farmaajo ku sheegay in sifo sharci darro ah lagu soo geliyey dalka, islamarkaasna hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qabteen 8-dii bishii Abriil 2018-kii. Waxa uu madaxweyne Farmaajo ku amray guddoomiyaha bangiga dhexe in lacagtaas oo dhan 9.8 milyan oo dollar aan lala bixi karin iyada oo aan loo marin hanaan waafaqsan sharciga, ayna mamnuuc tahay in go-aan hal mas-uul uu gaaray lacagtaasi lagu bixiyo. Tallaabadan ayaa ku soo aaday iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu shaaciyey in dib dowladda Imaaraadka Carabta loogu celinayo lacagtaasi oo bishii Abriil ee 2018-kii lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo oon raaligelin ka bixiyey dhacdadaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi nabadeyna u magacaabay dagaalkii ka dhacay deegaanka Saaxmeygaag, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo la kulmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Saaxmeegaag ayaa magacaabay guddi nabadeyn ah kadib markii ay dagaalameen laba beelood oo walaal ah oo deegaankaasi wada dega. Guddigan uu magacaabay Karaash ayaa ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana guddoomiye looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan. Xubnaha guddidan ayaa sidoo kale waxaa ku jira taliyayaasha ciidamada booliiska iyo sidoo kale daraawiishta ee Puntland, kuwaasoo qayb ka ah nabadeynta beelaha ku dagaalamay deegaanada Saaxmigaag iyo sidoo kale Sangajabiye. Magacaabista guddidan ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu u joogo deegaanka Saaxmigaag nabadeyn laba beelood oo walaal ah oo ku dagaalamay deegaankaasi. Karaashna waxa uu hore u sheegay inuusan ka tegin deegaanka ilaa xabadda la joojiyo lana heshiiyo. Cabdiqani Boos, SBC.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee la xiriiray dib u celinta lacagta Imaaraadka, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdulaahi Sheekh Doon.
8-dii Abriil 2018 ayaa hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku qabteen lacag gaaraysa 9.6 milyan oo doolarka Maraykanka, kaasi oo hay-adaha ammaanka ay sheegeen in si sharci darro ah dalka lagu soo geliyey. Xilligaas wixii ka dambeeyey ay ku shubeen bangiga dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 4 sano kadib u ballanqaaday in Imaaraadka lacagtii xilligaasi laga qabtay 2018 ay dowladda Soomaaliya ay u ogoshahay, islamarkaana xilliga ay rabaan ay la bixi karaan. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay ayaa xalay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa lagu caddeeyey in go-aan shakhsi uu gaaray aan lacagtaasi lagu bixi karin oo si sharci darro ah ku soo gashay gudaha dalka. Haddaba arrintaasi ayaa waxaanu dhex dhignay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waana kuwaana qaar ka mid ah ayagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya siday u arkaan in xilligan lacagtaasi dowladda Imaaraadka hore looga qabtay ay dowladda Soomaaliya ay ku kala aragti duwanaadaan.
Waa qalad mar walbana khilaaf madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mar walba khilaafkooda in waddanka qalqal lagu geliyo oo cabsi lagu gelsho waa dhibaato.
Dadku markii la yidhaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isqabsaday, cabsiyaa galo, waddanka qalqalow galaa, qof walba cabsi, guryaha lagama soo baxo, magaaladu ma shidna habeenkii. Waxaan ka codsanaynaa in isqabsiga ay naga dhaafaan lacagtaas katikatiya eed amba ha kala tuurtaano, annagu kama rabno, dadka shacabka Soomaaliyeed aan kama rabno, amba ha kala tuurtaano.
Imaaraadka waa waddan oo mar kastaba cadow nagu ah. Lacagtaasna waa lacag lagu dumin rabay waddanka, mooshin loo soo wadi waayo, waa la qabtay, meel xaqdaran ku socotay. Garsoorkii iyo arrimaha amniga ilaa hadda wax ilaa hadda ma lama hayo, laakiin caddeemo waxaa loo hayaa in lacagtaas ay tahay lacag la rabay in waddanka lagu dumiyo. Wasaarahana waxaa dhihi lahaa ma mudnid waqtigaani, waxaa lagu idmaday in doorashada waqtigeeda aad gaarsiisid.
Arrinta lacagtaasi muddo badan bay soo taagnayd. Aragti ahaan annaga waxay nala tahay lacagtaas la qabtay, dowlad baa qabatay, process baa lagu qabtay, maxkamad baa la mariyey. Si fudud maanta in ra'iisul wasaaruhu u yidhaahdo lacagtaa dib baan u sii daayey, dee waa nalama fiicna. In process la mariyo oo dowladda Imaaraadku lacagtan wixii ay u waday iyo wixii baaritaan ka soo baxay ee ciidamadu ay baareen marka hore la iswaafajiyo ayay nala tahay. Ra'iisul wasaaruhuna waxaa isleeyahay wuu ku degdegay. Xilligan doorashooyin baa loo ballansan yahay, arrimahaasi arrimaha xilligan wakhtigoodii taagan maaha. Marka siyaasaddan uun iska wareertay weeye, wax innaga dan hadda inoogu jirto maba ahaba.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xisbiga Kulmiye laba buuni inaanu qaadi karayn, adigu buunigii horaad ahaydee la adeegsaday, laakiin buuniga labaad ayaa waajibkan iyo shaqadan qaban karaya mikrofoonka cayda madaxda iyo xagxagashada.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhamme, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu eedeyme kaga difaacay xisbigiisa Wadani eedeymahaasi uga yimi afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu eedeyme u jeediyey madaxweynaha Somaliland, wuxuuna mar kale ku goodiyey inay diyaar u yihiin doorashada madaxtooyada, islamarkaana ay baqa ka qabin tartanka kaga imanaya xisbiyada kale ee ay ka wada tirsan yihiin saaxadda siyaasadda Somaliland.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni tacabka qaranka la geliyey oo ka sheekaynayo xilligaa laga tacabka qaranka la gashanayay, isagu dalkiina lamuu joogin. Wuxuu ahaa xogayaha gaarka ah ee marwadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo markaa ka shaqaynaysay mashruucii agoomaha Jubbooyinka, mashruucaasoo musuq badan markii dambe ka yimi. Xilligaa tacabka raggu qaranka gelinayeen inuu Somaliland dhismaheeda iyo waxa weye doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda ka shaqaynaynay, isagu wuxuu xogayn u ahaa oo uu la shaqaynayay xaaskii Xasan Sheekh Maxamuud. Buuni markii uu halkan yimi wuxuu ahaa magangelya doono, isagoo dhuumanaya buu soo galay Boorama. Xilligaa waxay ahayd xilligii uu ahaa eedaysanaha ee dembiyada caalamiga ah loo daba socday, iyadoo xilligaas markuu Boorama yimi xisbiga UCID guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe abaal buu ugu hayn lahaayee xilligaa magangelyuu siiyey, isagoo aan kaabadda gaari karin oo eedaysan, iska daa inuu meel u baxay aan Wajaale gaari karin, oo waxa weye eed caalamiya oo fal argagixiso la daba sido oo idaacadaha laga sheegay oo telefishinadu baahiyeen oo madaxiisa lacag la duldhigay ayuu waxa weeye markaana siyaasadda soo galay isagoo magangeliya doona. Waqtigaana oo waqtigii inagu aynu la diriiraynay, aynu halganka ugu jirnay dimuqraadiyaddeenna, ee aynu sidaynu argagixisada isaga celin lahayn aynu inagu waxa weye u midoobaynay. Xisbinimadu waa mabda, ma aha meeraysi, ma aha inaad maalinba xisbi gasho, iyo ma aha inaad marba sida cajaladda waxna lagu duubo waxna laga dhegaysto in waxa weye lagaaga soo duubo hadalla naxliya oo ummaddan kala geenaya oo aan macno lahayn. Waxaanaanu aaminsannahay in Buuni abuse weyne ku dhacayo oo xisbiga Kulmiye marba hadallada qadafka uu soo dhiibaya ee aan isaga aan waxa weye Somaliland aan macnaha u lahayn ay waxa weye dhib ku tahay, oo ay tahay in isna uu fahmo in siyaasadda loogu jiro ujeedo iyo himilo iyo in qofku uu doonayo inuu meel gaadho, laakiin siyaasadda inaan loogu jirin inaad marba u guurto xisbi oo kaad ka guurtay iyo kii kale aanay kuu kala socnayn, kaa aad tagtana aad maalinba wixii aad doonto ku hadlayso. Anagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay qarankani doorashada dastuuriga ee hortiisa taallaa inay tahay doorashada madaxtooyada.
Oo aan habeenna dhaafayn, maalina dhaafayn, waajibkeeda iyo kalsoonideeda iyo doorashadeedana aanu diyaarunahay. Waxaanaan u soo jeedinayaa qolada qorto faallada warka TV-ga qaranka ka baxa ee waraaqaha Buuni u soo qora inay ku daayaan faalladoodii warka TV-gii ay ka sheegi jireen, inay ka caytamayeen, inay ka daayaan, inay isagana Buunina loo soo dhiibo waraaqay faallada warka. Waxaa shalay aada iyo aad xisbiga Waddani haddaanu nahay annagu uma jawaabno muxaafidka shilin muxaafidka ahee maqaaxiyaha fadhiya. Saaxiibkii isna Maxamuud Warsame waxaan xasuusin lahaa doorashadii 6 bilood ka hor musharaxii uu la loolamayay ee joogay xisbiga Waddani ee riday weliba ee uu ku keenay codka uu ku dhacay xisbigiisii Kulmiye uu ka midka ahaa, isagoo u abaal gudaaya musharaxa ah, waa kii ka dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Maxamuud oo xisbigiisii jooga oo ka tirsan oo guuldaraystay oo ay ahayd in la soo dhoweeyo oo xisbigaa ka mid ahaa ayaa laga doorbiday nin xisbiga Waddani ka sharaxnaa oo laga dhigay wasiir ku-xigeen. Isagana waxaanu leenahay, madaxtooye aan lagaa rabin, Maxamuudow, indhaha lalama sii raaco. Madaxtooye aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Saaxib, bacadka yimaase aduguna haddii aanay jirin kartidii aad ku soo banbixi lahayd, aad ku iman lahayd bannaanka. Waxaan aaminsanaynaa xisbiga Kulmiye laba buuni inaanu qaadi karayn. Adigu buunigii horaad ahayd ee la adeegsaday, laakiin buuniga labaad ayaa waajibkan iyo shaqadan qaban karaya, mikrofoonka cayda madaxda iyo xagxagashada. Wasiirka biyaha oo isaga laftigiisu xalay si cantarabaqasho uga warramayay xafladuu tegey, isagana Burco waxay tiri nacaskiina Hargeysuu joogaa, fariidkiina Burcuu joogaa. Halkaasaa rag ku kala baxaya, fagaara la isugu imanaya, doorasha la isugu imanaya, halkaasaynu isugu imanaynaa ayaynu ku tartamaynaa. Xisbiganina wuxuu diyaar u yahay dadkii hore ugu codeeyey iyo kuwii maanta u codeeyeyba inay fagaaraha joogaan oo ay u codaynayaan oo fartiisa lagu bedelayo madaxweynaha guuldaraystay ee maanta qarankeenna hogaaminaya, ee marba dhufays gelaya, een diyaar u ahayn doorasho, ee dalkan doonaya inuu madax iyo mijo, bari iyo galbeedba iska hor keeno. Laakiin waxaanu xasuusinaynaa in qarankan iyo dadkan ay ummaddani ka kortay in la iska hor keeno oo beelo loo qaybiyo oo marba lagu shaqaysto cid aan macno lahayn. Doorashada diyaar baanu nahay, almiidaan waasi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ayaa booqday dhismaha wadada isku xirta Jalam iyo Xarfo, sida warbixintan inoogu faahfaahinay Mawlid Kooshin.
Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA ayaa maanta booqday dhismaha wadada isku xirta Jalam iyo degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo dhismaheedu meel wanaagsan marayo. Gudoomiyaha u kurgelaya xaaladda dhismaha wadooyinka iyo meesha ay wax marayaan ayaa bogaadiyey shaqada kabaniga Salaqaan uu ka qabtay inta u dhexeyso deegaanka Jalam iyo degmada Xarfo. Injineer Cabdifataax Maxamed Sugulle, gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, ayaa waxaa kusoo dhoweeyey booqashada wadooyinka gudoomiye ku-xigeenka kabaniga ee Salaqaan, Nabadoon Khaliif oo Cali, kaasoo uga warbixiyey dhismaha wadooyinkaasi.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in shaqadii aanu wadnay naloo ku yimaado, nalala arko waxaanu hayno, nalala hubiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xarfo Jalam mashruucii ku magacownaa oo hadda meel fiican fiican maraya. Runtii wuxuu ahaa laba qaybood ama laba section. Labadaa qaybood qaybi waxay ahayd Xarfo Buurtinle la yidhaahdo Tuulo Siraad oo hadda aynu dhex taagannahay. Waxay Buurtinle u jirtaa 33 kilomitir. 33-da kilomitir 23 ka mid ah waxaanu u furay gaadiidka oo Bilcil dhinaciisa sokay oo innagana soo xiga hadda ilaa Buurtinle. Dee gaadiidku waa maraa, waa aragteen. Waxa weeye waxaan ka soo soconnay 10 kilomitir. Waxay hadda noo jirtaa Xarfo oo targetka iyagu yahay 7 kilomitir. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale noo fududeeyey. Muddo waxaanu haddeer shaqadan dambe gacanta ku haynay 2 bilood iyo bar meelahaas ah. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo bisha tan haddaanu wadno shaqadan, bisha dammo February inaannu maaragtay furi doonno ama shaqadaasi soo dhammaan doonto dhinaca kan. Dhinaca kale wuxuu ka bilowdaa Buurtinle ilaa Xaarxaar. Waxaanu hadda maraynaa meesha loo yaqaan Gooladda.
Oo ilaa 8 kilomitir iyo bar baanu hadda samaynay. Waxaa lagu sameeyey dhirtii baa laga jaray, bush clearancegii baa lagu sameeyey, waa la jaray oo jidka waa la jaray oo waxa weeye dee meel cutting and filling baa lagu sameeyey. Dhul la jaray iyo dhul la soo buuxiyey iyo dhul hoos jiray iyo dhul kor jiray buu ahaa. Waa la simayoo waxa weeye waxaa la saaray carakaabo tiro badan oo subbaseka nooca loo yaqaan. Ilaa 8 kilomitir iyo barkaasi subbasekeedii waa dhammaystiran tahay. Waxaa hadda lagu wadaa gacan kale oo 15 senti la saarayo oo carakaawo ah oo la yidhaahdo base course. Waxa weeye taasi markay dhammaatana, haddii Alla idmo, marka ugu horreysa waxaa la saarayaa MC tedigan madow ama waa daamur maaddo yar oo shidaala lagu daray oo dhulka gelaya. Markaa kabacdi baa waxaa la saarayaa saddex dabaqadood baa la saarayaa oo jay iyo daamir isugu jira. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa bisha shanaad ama bisha lixaad inay soo gabagabowdo.
Ugu dambeyntii, Injineer Cabdifataax Maxamed Sugulle, gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, oo ka warbixiyey shaqada halkan ka socoto ayaa bogaadiyey, wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda Puntland meelo badan wadooyin ka samaysay, dhaqaale badanna ku bixisay. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo door muhiima ka qaatay dhismaha wadooyinkaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo booqanno mashruuca dayactirka jidka laamiga ah ee Xarfo Jalam. Runtii mashruucan oo mashruuc muddo soo socday, laakiin hakad baa galay. Waxaa lasoo dardargeliyey sanadkii 2021-da, markaas oo dowladda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay wadaxaajood la furtay deeqbixiyaashii lacagta ku diyaabohay mashruucan markii hore oo waday, iyo sidoo kale wadaxaajood lala galay shirkaddii mashruuca fulinaysay. Mashruucan waxaa ku baxaya lacag dhan $6,100,000, waana cabirka waddaduna waa 65 kilomitir waaye. Lacagtaas waxaa kala bixinaya dowladda Puntland iyo European maaragtay Union ama European Commission. Waxaana dowladda Puntland ay bixinaysaa 30%. $1,800,000 bay dowladda Puntland ku dartay mashruucan, halka European Unionkuna ay bixinayaan $4,300,000. Waxayna u dhigantaa ku dhowaad 30%. Mashruucan wakhtiga loogu talagalay insha Allah waxa weeye inuu guud ahaan dhammaado bisha lixaad ee sanadkan hadda aan ku jirno insha Allah. Mashruuc wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta sectionka koobaad waa 40 kilomitir, soo bilaabanaya Burtinle, wuxuuna ku egyahay Xarfo. 40-ka kilomitir hadda waxaa la qabtay 90% baa la oran karaa ugu dhammaaday. 33 kilomitir baa dhammaatay oo diyaara oo hadda la isticmaali karaa, laakiin weli gawaarida looma sii dayn. 7 kiilo baa ka dhiman, kilomitir baa ka dhiman hadda shaqada, oo ah shaqada hadda ilaa Xarfo, dhanka Xarfo xigta. Waxaan rajaynaynaa sida qorshuhu shaqadu yahay inta aan la gaarin bisha February ama dhammaadka bisha January in ay soo gabagabowdo phaseka koowaad oo 40 kilomitir ah oo shaqada inta u badneyd ay jirto. Phasekan insha Allah bisha February bilowgeeda aan rabnaa inaan daahfurno, munaasabad aan ku daahfurno u sameyno. Aan ka warramo, waa wuxuu ka biloobanayaa Burtinle, wuxuuna ku egyahay Xaarxaarka, waa 25 kilomitir. Sectionkaas hay'adda BHA baa waxay u samaysay hadda ka hor diversionkii uu mari lahaa oo u diyaarsan yahay. Haddana qalabkii baan keennay, waxaan rabnaa inaan sii hagaajino diversionkaas oo aan ka dhigno jid la mari karo. Waxaan rabaa halkaan uga mahadceliyo dowladda Puntland oo ugu horreeyay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Jaamacadda Caduun ayaa xalfad abaalmarina u sameysay dafcaddii shanaad ee jaamacaddaasi ka qalin jibinaysa, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqaadir Yaasiin.
Dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Caduun University ayaa halkan oo ah magaalada Gaalkacyo waxaa lagu qabtay munaasabadan oo lagu abaalmarinayay. Ardayda ayaa bartay kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaadka qaybihiisa kala duwan, kombuyuutarka iyo educationka. Munaasabadda ardayda lagu abaalmarinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Caduun, waxgarad, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Dr. Saadaq oo ah madaxa jaamacadda Caduun, isagoona faahfaahiyey kuliyadaha ay ardaydu ka qalanjebiyeen.
Waxaa maanta halkan ka dhacaya waa xafladdaas. Waxaa ku qalin jebin doona arday tiradooda gaaraysa 61 arday inta qalin jebisay, waxayna ka kala kooban yihiin kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka, gaar ahaan health scienceska, clinical officers, midwives oo bachelor degree ah iyo diploma, education, information technology iyo nutrition. Kuliyadaas ayaa maanta waxay soo dhammaysteen heerarkii ay wax barashadooda ay ku soo jireen muddadii u dambeysay. Qaar waxay qaadanayaan bachelor degree, qaarna waxay qaadanayaan diploma. Runtii waxay ahaayeen arday soo dadaashay, wakhtigoodii iyo juhdigoodii geliyey sidii ay wax u baran lahaayeen si ay u anfacaan dalkooda iyo nafsadooda iyo ehelkooda intaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, way soo dadaaleen, waxayna muujiyeen runtii in ay nafsadooda iyo waddankoodaba ay diyaar u yihiin inay wax u qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantana waxaan halkan u wada joognaa inaan farxaddaas iyagana la qaybsanno, aan ku dhiirigelinno.
Qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda Caduun ayaa dhankooda munaasabadda hadallo bogaadin u badan ka jeediyey.
Inay horey usii wadaan oo kusii daraan oo ay hore u socod ballaaran sameeyaan si dalkeenna iyo deegaankeenna iyo bulshadeennuba ay uga muuqato waxbarashadu, Gaalkacyana ay u noqoto sannadihii ka habsaamay in lagu bedelo waxbarasho badan iyo qalinjabino fara badan iyo arday badan oo soo baxda.
So further we go to our vision. Our vision, or we are focused on disseminating holistic and high quality education to our students, which is based on national values of Somali people through integrated learning and state of art. So that one is our vision.
طبعا بقدم كل التهاني للسادة المتميزين الأفاضل طلابنا المخلصين وأيضا الطالبات، وأقدم كل التهاني لكل الناجحين في هذه المرحلة وفي كل الكليات التي ذكرها الدكتور صادق الآن، ونتمنى لجميع التفوق.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii iyo waalidiintii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa ardayda hambalyo u diray lana dardaarmay.
Waxaan u hambalyaynahayaa ardayda maanta halkaa waxbarashadoodii qaybtii koowaad ku soo gebagabaysay oo jaamacaddan ka qaadanaysa shahaadada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynahayaa, awguuriyaan leeyahay. Waxaan ammaan gaara u jeedinayaa jaamacadda Caduun oo warshad wax soo saadha ah oo waxbadha dhallinyarada rag iyo dumarba, oo qaybahaanu qaybo badan oo ka horreeyey oo caafimaadka iyo waxbarashada qaybaheeda kaleba ah soo saadhay. Aad iyo aad baan una ammaanahayaa, hambalyaana leeyahay, waana u mahadcelinaya.
Cilmiguna sidiisa ma dhammaado, waa la bilaabaa, hadba meel baa la geli, hadba meel ba. Marka qoladan hadda dhammaysay ama qolada ku jirta ama innagoo dhanba waxaa la rabaa aqoonta in la sii wado.
Faadimo Cabdiweli oo ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa ka mahad celisay heerka ay maanta soo gaareen iyada iyo asxaabteedu.
Mahad guud waxaa iskale Allah subxaana watacaala oo na soo gaarsiiyey heerkan oo noo suurtageliyey inaan ka rumayno qeyb ka mid ah ahdaafteennii nololeed aan in badan ku haminaynay, aniga iyo dhammaan ardayda walaalahay ah. Intaa ka bacdi waxaan raacinayaa cilmiga in la yacni la ta'kiidiyo oo mar walba la raadsho, loo dheereeyo. Waxaan aada u jecelahay oo u bogaadinayaa in wax la barto, la raadiyo cilmi, laga yacni isheeg laga cararo jahliga.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cabdikariin ayaa shaaciyey musharaxnimadiisa. Cabdiweli Cagaaran ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Kulankan ayaa ahaa madalqada sharafeed uu musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cabdikariin Xaaji uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa. Kulanku ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, odayaal iyo dhalinyaro ayaa loogu ducaynayay musharaxa, sidoo kalena looga warramay taariikhdiisa.
Xasan Xaaji Faarax waa nin aqoon-yahana ka soo jeeda gobolka Cayn, gaar ahaan
Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.
Ganacsato ah, aqoontiisa waa aragnimo, tiisa maadiya midiina baan kalsoonahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kursigaa ugu tartamayo inuu ku guuleeyo, insha Allah bismillaahi kariim.
Xasan waa nin deegaanka iyo dowladda Puntland iyo Soomaaliyeedba matali kara oo aqoontiisa waayo aragnimo ku kalsoon, waa nin ganacsato ah. Kole tartan badan kursiga uu tartamay, tartan badan baa ka furan, laakiin maanta halkan waxaanu u sheegaynaa bulshada Puntland, anoo ku hadlay afka gobolka Cayn, inuu Xasan yahay musharax u qalma kursiga ah.
Kolley ma soo koobi karayo runtii haddii iminka aan isku dayo aan sharaxo maxaan kuu sheegaayay Xasan Cabdikariin Xaaji Faarax. Aqoonta aan u leeyahay ma soo koobi karayo, waqtiguna kolley maxaan kuu sheegay waa yaryahay. Kolley muddo aada u dheer baanu ahaan jirnay isku galaas ilaa standard 8, isku miis baanu ahaan jirnay. Ninkaas wuxuu ku sifaysan yahay runtii dabeecad aada u fiican, akhlaaq fiican, nin leh han leh, hankiisna maanta waa muuqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in Ilaahay ku guulaysiiyo kursigaas uu maanta doortay.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan Xasan uu ku muujinaya musharaxnimadiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya Xasan. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Musharaxiin badan ayaa ka ahugeysay, kuwaas baad adigo la mid tahay. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa inaad ka mid noqoto musharaxiinta ee tartanka u gelaya kuraasta Bahalugaaleed. Dadku kale kuraasta waa baadhiyo baadhiyo, kuraaska 40 sano kuraastaas ayay ka mid yihiin. Qof kasta oo Bahalugaaleed ama baadhigaa ka midana waa soo dhaweyneynaa oo isu taaga tartan aynu u galo kuraastaas, xaqna waa u leeyahay aynu u tartamo. Qof kasta oo beelaha ka midii uu xaq u leeyahay in uu u tartamo laguna soo dhoweeyo. Waadna u qalataa Xasan oo nin aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo hawshaas maanta ka bixi kara haddii intan loo doorto ayaa tahay.
Musharax xildhibaan Xasan Cabdikariin Xaaji ayaa dhankiisa ka warramay taariikhdiisa.
Waxaan doonayaa in yar horta inaan ka taabto horta Xasan Cabdikariin yuu yahay. Xasan magacay waa Xasan Cabdikariin Xaaji Faarax. Waxaan ku dhashay Buuhoodle 1982. Waxbarashadeydii hoose dhexe sare waxaan ku soo qaatay Buuhoodle. Intaa ka bacdi jaamacaddaydii waxaan u tegey meel bad mooye aan duumo ka shisheey, China. Jaamacaddeydii waxaan kusoo qaatay business administration, jaamacad ku taalla China oo la yidhaahdo Zhejiang Normal University. Sidoo kale master degree isla jaamacaddaasaan ku qaatay, MBA. Ka bacdi waxa weye waxaan kasoo shaqeeyey meelo kala duwan, China oo ay ka mid tahay, adigu company oo family company badan, Dubai aan kasoo shaqeeyey. Intaa ka bacdina dalkan dib ugu soo noqday. Adigu inaan ka baxa mooyaane oo soo noqdo mooyaane, 6dii sane ugu dambeeyey Puntland baan joogo. Aan kasoo qayb qaatay waxyaalo kala badan oo waxyaalo badan oo kala duwan. Shaqadii horreysay, hawshii horreysay aan wax ka soo qabtay waxay ahayd airportka Boosaaso Airport, international airport. Sanad iyo 2 bilood baan gudihiisa seexanay ilaa uu ka dhammaaday, waa joog. Tii kale intii ka dambeysay waxaan ka shaqeynay waxyaalo badan oo khayri ah. Taas waa taas. Ta saddexaad waan usoo noqonaya waxay tahay, runtii ilaa dowladdii Cadey, Cabdillaahi Yuusuf, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, ilaa tan Puntland iyo federaalka isku taagan yihiin. Waxayna metelaa xildhibaano. Waxaan u malay haddaan khaldanayn waxaa ka soo baxaa federaalka 48 xildhibaan, 11 senatar iyo 37 aqalka hoose. Dowladdan u dambeysay markaan eegno, intaa dowladdeeda caqabado soo jirto, shantii sane ay jirtay godoon baa ku jira ama Puntland ba ay ku jirtay. Marka la eego, weli ma arag meel ay isugu yimaadaan oo ay kaga hadlayaan. Miyay baqayaan? Markii horaan matalaad lagu dooran ma meelo kale iyo wax kalaa u muuqdaan innagoona u muuqan? Anigu ma garan karo.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.